Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay.
Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla, tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah, oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xay gaalo miyay muslimta?
Haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kuu soo hadhaya? Idan markaa wuxuunaynu baraarujinaynaa ummadda Soomaalidu kollay dhagahay wax ka dhagaystaan, in badanoo ka midna casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka saxda ah inay helaan, wixii la gudbanna ay yeelaan, iyaguna ay ka feejignaadaan cudurkaa faafaya. Maqaaladoodu waxay ahayd: laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno, waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal.
Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxba kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta ee Geeska Afrika ka talin jiray daraasaadkooda waxba kama naqaano. Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaasi way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badanoo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto Soomaaliya uma jirto inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka barh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaabay sukaan keenkeenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn? Qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Waana tajribo la sameeyey oo taariikhiya oo tilmaamaysa wixii waagaa suurtagalay inuu mar dambena suurtagal yahay. Bale uu Nebigu tilmaamayo inay soo noqon doonto khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dambe oo manhajkii Nebi Maxamed haysata calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkiina halkan fadhiya iyo intay dhegaysan doontay ku xidhan tahay inay ka kori karaan caqligii horeba inoo baabi'iyee reerka yar ee kooban, maalinba reer reer kusii farxayo, iyo inay xal kala raadiyaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Dalkan lama ogola in Yuhuudda laga hadlo, in Yuhuudda waa gaalo laydhaa lama ogola, in Yuhuudda waxa laga sheega lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ta waxaa keenay adeec, adeeci maayo walaa karaama, daacadna iguma laha, wilaayadna iguma laha. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxadeeda aan ka fakerin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan xukaan cadowga Ilaahay wadata oo fulinaya mashaariic gaalo fulinaya. In la yidhaa adeeca, anuu garan maayo meelay diinta Ilaahay kaga jirto. Waxay nagu socda wax la yidhaa Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii Qur-aanka ahaa, axaadiistii nebiga ee Yahuudda iyo Nasaarada gaalaysiinaysay. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimona, dee ha caddaysto. Qur'aankaa lagu gaalaysiiyey, Yuhuuddaa lagu gaalaysiiyey. Waa waxyaabaha macluuman min addiini bidaruura ah oo qof kastoo muslim inuu ogaado ay tahay. Mucaahadadaasi ayaa caalam alislaami maanta lagu dhex faafinaya. Anu waxaan la kulmay dhallinyaro Soomaaliya oo dhulal Carbeed ku dhashay oo ku koray oo lahjadoodu lahjada ahli hada albaled aan laga garanayn, oo la sheekaystay oo shaqaysanayo oo kombyuutar bartay oo dee dhulalka Carabta moodaya inuu yahay dhulkoogii Islaameed.
Lagu yidhi un nala shaqeeya. Oo maxaan kula shaqeynaa? Dee jawaasiis noqdo. Maxaa jawaasiis noqonaysaa? Qof walba maaha, waxaan iska leeyahay maaha, waa sheeko yaran oo aan gaar u ogahay. Cid walba oo Falastiin u iilan soo sheega. Inan baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi dhulalka Carabta ee uu ku dhashay ee ku koray ee uu jaamacadaha kaga baxay ayaa laga soo mustaafriyey. Wuxuu yidhi markii aan soo baxay dee officerkii ii dhiibayey baasaboorkayga iyo warqadii dee inaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culimmadeenna, culimmada reer Somaliland oo isku wada duuban. Horta waxay uga hadleen yani aqoonsiga haddeertaan ay reer Somaliland aadka ula ordayeen ay ka heleen nimanka waxaa weeye maanta dunida saa aragta u qaseen. Horta culimmada reer Somaliland waa ka dhiidhiyeen, waa ka hadleen. Dad badan waxaa arkayay meelo igu soo qorayaan qoraallo iyo muuqaalo qaar igu soo taageereen oo lahayn ilaa haddeertaan Sheekh Mustafana ma hadlin, culimmadii kalena ma hadlin. Culimmada horta saasay horta u hadlayaan, waa ujeedaan. Muuqaalkan waa markii labaad aan soo gelinay muuqaalka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaari, doctoorkaas oo taqaanina umaleya, weliba reer Maraykan, weliba gobolka Oregon aad bay horta u yaqaanaan. Yani culimmadii aad bay uga dhiidinayaan, way diidayaan weliba way yani waxaa weeye waxay sheegayaan waxaan tallaabadan haddeertaan ay waxaa weye nimankan reer Somaliland walaalaheen ay qaadayaan inaysan ahayn tallaabo wanaagsan, inaysan ahayn mid yani xitaa iska dhaaf iyaga xitaa dan aanan u ahayn, iska dhaaf ummadda islaamka shishe, iskaba dhaafe, iyaga aanan dan u ahayn iyaga. Waxaa arkaysiin Xuutiyiinta markii waxaa weeye ninkii Netanyahu ah oo galalkii feelalkii intuu la cararay, waxaa weye video callka Cabdiraxmaan Ciro uu ugu sheegay inuu aqoonsaday, inuu ula cararay Maraykanka, weliba la sheegay gobolka Florida inuu waxaa weeye ninkii Trump ahayo meelaha iska damaashaada intuu ugu tegey uu yani waxaa weeye uu yani waxaa weye galalka intuu u kala qaaday uu ku yidhi haye, tallaabada xigtoo la qaadaya waa maxay? Nimanka Xuutiyiinta waa arkayseen isla markii ayada waxay soo saareen xanjabaadiyay soo saareen. Iyaga marka reer Somaliland dan uguma jirto, iyagay faa'iido u ahayn oo meelay ku gaarayaan xitaa ma laha, oo waayo iyaga caqabad bay kala kulmayaan xag amniya, xag dhaqaale iyo xag yacni dal ahaanbu. Haddeertaan halahan yarka dowladnimada hadda ay soo aduuteen ay meelaha waxaa weye kasoo yani qaadqaateen ayay bilaahi calaykum ay waayi doonaan. Waxaan arki doonaa ummadda reer Somaliland ah oo ku haysa magaalada Muqdisho gudaheeda mise gobol kamid a yani dalka Soomaaliya yani ku dhex wareejinayso catar ayagoo ku dhex wareejinayan oo maraashi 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 ayagoo ku hayan arki doontaa. Waana xaqiiqada dhabta ay jirto wey, waayo waxyaabaha qaar in laga gambada maaha, runta in laisku sheego wey. Marka culammada sidaasay uga hadleen. Culammada waxay sheegeen in gebi ahaanbu aysan ahayn mid ummad ahaan maanta u wanaagsan iyaga, iyagayna u wanaagsaneyn ummadda kale ee waxaa weye walaalahood Soomaaliyeed ay ka cararaynan u wanaagsaneyn ummadda islaamka guud, yani islaamka guud ayayna u wanaagsaneyn. Oo waayo maanta madaxweyne ummad yani waxaa weye ummad islaam ah in intuu maanta waxaa weeye telefoon kula hadlaa ninkaa aragtay ee waxaa aragtay yani waxaa weye maanta ummadda islaamka ku sameynayo ee weliba yani la yidhaahdaa muxuu ahaye nin yani islaam ah weliba ummad islaam yani hogaaminayo inuu yidhahdaa waan ku faraxsanahay burburka iyo jabka iyo waxaa weye qaabka yani waxaa weye xasuuqa ah ku wadid yani dalalka walaalaheen ee Falastiin ah. Yani waxay noqotay waxyaabaha adduunka ilaa haddeertaan yani waxaa weye jawaab loo laasanya xitaa laysma dhehinin. Maanta adduunka kale, Carabta kale waa lala yaaban yahay, oo waayo waxay doonaan bay ku dhaqmeen. Sacuudiga waa aragteen wuxuu doonuu sameeyey. Sacuudiga maanta waxay doonaan bay sameeyeen. Sacuudiga waxaa keliya u hartay Baytullah, yani xaramka, in intay qaadaan waxa weye nin gaala oo waxa weye kaadidii xaarka iska dhaqin inay geeyaan bes taa besa u dhiman. Laakiin maanta waxay kaloo ay sameyn ma jirto. Waxaa aragtay yani waxa weye islaamka yani waxa weye faasiqnimo ku dhaxayaan aragteen. Saa ay tahay ummadda keliya oo islahaa islaamnimadooda waa islaamnimo pure ah oo waxa weye ayna ku jirin munaafiqnimo, ayna ayaga dhexdooda qabiil iyo balaajin isku haystaan, laakiin islaamnimo markay imaato way difaacaan islahaa. Soomaali bay ahayn. Soomaalidina Soomaali ku faraxsan maanta yani jabka iyo kala go'a iyo baaba'a ummadda islaamka lagu hayo, yani waxay noqotay wax dunida maanta oo la yaabto. Dunida waxay isdhaheenbo adduunya gadoona la joogo, waayo Soomaalida keliya la islahaa meel walba yani islaamnimadu way yani waxa weye aad bay ugu weyn tahay, la isma lahayn yani waxa weye qaabka noocaas inay u dhaqmi doonaan. Marka culimmadeenna islaamka Ilahi subxana watacaala ha barakeeye qaabkaasay u hadleen saad ujeedaan. Weliba waxay ka soo saareen, sheekh walba wuxuu uga hadlay qaabka markaa ayada ah ummadda ay wax ku fahmayaan in yani waxa weye aysan jirin ummadda islaamka meel lagu kala jibinayo inaysan jirin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.